Meel kastoon jiro wanaag kama dhexin caawa.
Iselay maanta muddo badan xidhiidhay.
Wow, waa arooskii ugu shidnaa Nairobi. Xitaa waxaa la saaray doon. Waxaa dadka kale la saarana caruusadii caruusku aan korin ay la saaray. Arooskan waa arooskii ugu shidnaa. Waxaad leeyahay Riyaaq iyo Axmedba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Alla ubad khayr qaba haydi kala siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yaa waa Maxaan Sir Official. Tala maxaan kuma maxaad Afrikaan keer ee madow aaday ku eg. Waa war okay. Are you African? Yes, kama tahay dooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u degelin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe-na dhaad saan u gaadho 20K subscribe. Saaxiib beel, aad iyo aad aad umahadsanteen. Muuqaalkeena duhurnimada wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodob koowaad, ha weynaado arooska walaashan Riyaaq Cabdi iyo oo gelgelay baraha bulshada. Arooskaas dadka caanka ah ee kasoo qayb galay iyo dadka aan caanka ahayn ee kasoo qayb galay, badanka waxaa badnaa dadka caanka ah, waayo waxaa ka mid ahaa dad aada u culculus ay ka mid yihiin fanaaniintu sida Saalax Sanaag, Qamar Suugaani, xitaa xaaskiisii Rayaan Bajaaj ayaa la joogta meeshana waa cdara ka dhigay. Okay, ugu horreyn waxaan leenahay labadaas hambalyo, hambalyo, hambalyo. Alla ubad khayr qaba haydi kala siiyo. Laakiin de anna goorma lay oraraya? Maalin walba waxaan la soo fadhiyaa alla ubad khayr qaba haydi kala siiyo, maasha Allah daasan lasoo hor fadhiya iyo hambalyeen. Goorma lay hambalyeynaya aniga? Aniga waxaa igu 2050 jiilkan imka joogaana ma joogayaan ilaa anu wiil yar baahay. Jiilka iga dambeeya aniga isoo hambalyeynaya insha Allah. Maalin kasta waxbaan idin xasuusiyaa. Waxa shalay baan ahayd markaan idin lahaa muuqaal kasta like hala dhaafina. Iminkana wada sii daawansa, wiil like may saaran. Birika maalina waxaad sugaysaa in diriyaa comment soo bixiya. Horta beriga hore markaan ku yar cusbaa YouTube-ka, ilaa 3K meelaha markaan marayay, dadku way daawanayeen, dad fara badan bay daawanayeen, balse comment may soo bixineen. Waan yaaba, arrinka maxaa khaldan? Arrinku ma shirkadda prank kugu samaynaysa? Waxay leen Soomaali baa ku daawanayse. Dhowr qofa ka soo bixiyey, qaarna sticker buu soo direen, qaarna uu way soo qoraan kelmad yara uuwa uuda. Walaalde, markaa ma Chinese baana eeg. Iminkaa la moodaa iminkan dhowr iyo toban markaan 10 ka gaadhnay subscribe ah ayaan cagta soo gelinay dadkii aqoon-yahanadii. Imika muuqaalka commentigu saa wada yaacaya. Balinaade beriga hore waxaan islaa imika YouTube-ka prank kugu sameynaya mise hooyooyinka waaweyn af Soomaaliga aqoon baa ku daawanaya. Bal maanta commentiga iyo like commentigu ka bato. Haddaad doonto saddex commenti soo bix, nasoo cay, nasoo amaan, he inta war hala kaagana. Okay, bal waxaan isleegi doonaa arooskaas oo shideen Qamar Suugaani iyo Saalax Sanaag iyo fanaanin kale oo caana oo halkan aanan ka tiri karayn. Daawasho.
Jacaylada ruuxiga adduunyada raagaye, habeenyahow raaxadii waxaa tahay raasamaal. Jacaylada ruuxiga adduunyada raagaye, habeenyahow raaxadii waxaa tahay raasamaal. Waxaa dhalay reer gobo akhlaaq ku rabeyn jiro, xishoodka rabbaaniga riyaaqa lagu soo korsheeye. Dadkoo dhami raadiya, dadkoo dhami raadiya, dadkoo dhami raadiya, dadkoo idin raadiyaan. Waxaa dhalay reer gobo akhlaaq ku rabeyn jiro, xishoodka rabbaaniga riyaaqa lagu
Kama aqoon noloshu waxa ay tahay haddaan naxariis muhayn naftii ka waraabiye. Waxba kama aqoon noloshu waxa ay tahay haddaan naxariis muhayn naftii ka waraabiye. Jacaylku wanaagsanaa markaan heshid ruux waqtigaas weyn kula qaybsan karaa, adiga kula qaybsan karaa. Jacaylku wanaagsanaa markaan heshid ruux waqtigaas
Farxadda wacanaan ku jiro taa warbaahintu hadal haya. Horta arooska markaad daawatid, dadka shiday ee ugu horeeya waxaa ka mid ahaa Fatuush. Wow, Fatuush saaxiibadeed Riyaaq horta way ka geejisay si macaan oo qurux badanna way iga dhistay arooskaas. Markaad arooska kale aad eegtid, iyada ayaa ugu shidan, iyada ayaa ugu shidan dadka, yacni sida quruxda badan dareenkooda farxadeed u muujinaya. Dhankan kale waxaad wada arkayseen Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo de isagoo mikrofoonka haysta cid kale aan eegeynba. Malaha Rayaan Bajaaj baa soo ballamasa ku tiri, "Adeer, iska ilaali reeraha eeg." Iyadu musaa u eegaya aruux matiirba. Horta Rayaan Bajaaj commentiga markaad akhrisid, iyada mooyaane cid kale lama jafayaba. Qof kasta wuxuu soo qorayaa, "Labiskii baa ka dhintay, bal kabaheeda eeg, bal kabahiisa, kabaheeda maxay ka gala taas shaqadiina may tahay, labiskaagu ma fiicna, maalin walba labiskaagu wuu khaldan yahay." Walaal, maxay ka galay idinka labiskeeda hadduu khaldanaado? Iyadaa saa isku jecel, ma fahanta? Ha laga dhamaado haye. Wow, maasha Allah, maasha Allah. Arooskani waa arooska ugu shidnaa ee aan ka arko Nairobi lagu dhigayna. Waxaana wacdaraha ka dhigay fanaaniinta uu ka mid yahay Qamar Suugaani iyo xaaskiisa iyo Saalax Sanaag iyo Fatuush. Intaasaa ugu firfircoonaa. Okay, xitaa waxaa jira arooska markuu dhammaaday in la saaray doon. Doon maxaya? Doonta may tahriibaysay aanmay waxa la saaray waxaa yara hawada deeg, waxaa yara hawada mara soo garamaysa muxuu. Maasha Allah, maasha Allah. Saaxib yaal, waqtigeed ku dheereyne. Insha Allah part 2 baan kasoo samayn doonaa hal saacadood kadib. YouTube-kan baad kusoo noqon saad ka daawanaysa insha Allah. Waxaad leeyahay walaal Riyaaq iyo Axmed, waxaad leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ubad khayr qaba idin siiyo. Oo arooskii ugu shidnaa meesha TikTok nimka labadii saacadood ee u dambeeyey isagaa gelgelay. Waxaan leeyahay insha Allah intayn muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doona, waxaan ka tegnaa salaamu Allah, asalaamu calaykum. Muuqaalka like-tooda leylooda saar. Bye bye.
Riyaqa waa asluubina lagu kushubo, marna waa adeecsama lagu ogyo, isna wada haldoor aqoonyahan xoolo. Axmed waa mas-uula sharafu qiray. Nooshiin jacaylan dhamana iyo farxadaan kakada oo isu dhala caruur.
Inta nooshihiin jacaylaan dhammaan xubbi aadaniyo farxadaan ka adkaada oo isu dhala. Inta nooshihiin jacaylaan dhammaan xubbi aadaniyo farxadaan ka adkaada oo isu dhala.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.